Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Xadiidkaa hore haddaynu dib ugu noqonno ee ka warramayay suuqyada jannada iyo inay suuqa isugu imanayaan ahlu jannuhu maalinta jumcaha, maxay noqon haddaynu nidhi habeen iyo maalin iyo qorax iyo dayax iyo jumcadaasi la sheegay waa loo qadari uun oo usbuuciiba kollay qaybo la isla gartuun buu leeyahay jumco iyo ayaamo kaleba. Waxaa kaloo isweydiin leh suuqa waxaynu naqaanay wax lagu kala iibsado. Maxaa lagu kala iibsanayaa halkan suuqa jannada? Wax kala iibsii ma jiro, laakiin waxaa loo tegayaa faa'iidooyin ka waaweyn: liqaa'u lyaahi wa liqaa'u alaxbaabi wa liqaa'u alanwaari wa liqaa'u aladyaab. Ilaahay baa halkaa lagula kulmayaa, dadkii axbaabta ahaa ee isjeclaa adduunyadii baa suuqaa ku kulmaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu inaa kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inaa kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim. Iyagoo wada faraxsan ayay iska waraysanayaan adduunyadiiya waxay ku guulaysteen. Anwaartan aynu axaadiidu sheegayaanna waa laga helaya nuur fara badan, adyaabna waa laga helayaa udgoonkaynu soo aragnay. Intaasoo faa'iiduu suuqu leeyahay waa barkulan cajiiba. Qofka raaxadiisana waxa qayb ka ah dadku jecelya inuu wakhti la qaato. Haddii iminka keliga aad meel ku xidhan tahay dee waa xabsi. Qofka had iyo jeer maxbuuska ah dadkunbaa laga xidhaa. Raaxadii markaa mucaasharada walaalihii ayaa ka maqan iyo ehelkiisa iyo axbaabtiisa. Marka in jeel bay noqonaysa haddii meel keliya lagu xidho. Lakiin haddaad ummadda la farxayso ood la qoslayso, qaybaha raaxadu ku daraa qur-aanku. Mulaaxadada labaad, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkii la qabsaday waxaa la leeyahay halumma halumma ayaa ereygaasa laba jeer soo noqday. Luqatu alxijaaz waxa weeye haddii lala hadlayo qof, laba, saddex iyo rag iyo dumarba, halumma unbaa la isticmaala. Waa ismu ficli lamr, sidiisuu ku soconayaa. Weliba ismu ficilka qaybta loo yaqaano murtajalkan manquulka ahayn, waa musdalax xagga naxwada ah. Luqatu tamiim waxa weeye in la raaciyo calaamadihii halumma, halumuu, halumii, markaa ficil buu noqon. Marka halkan iyadoo dad lala hadlayo dhowra ayaa waxaa la leeyahay halumma halumma ilayna, sidii aayaddaba ku sugnayd. Waa jamac baa lagula hadlaya, halkana jamac weeye. Labadaasaynu dib ugu noqon lahayn baabka aynu halkii ka sii wadno axaadiidan. Baab nahri lkawthar wuxuu u baab yahay webiga kawtharka la yidhaahdee suuratu inaacdayn ilaahay ku sheegay. Can anasin qaala wuxuu uhi lamaa curija binnabiyi sala allahu calayhi wasalama ila asamaa, markii nebi maxamed samada la geeyey habeenkii la dheelmiyey, suuratulisraa ay ka warramayso, qaala wuxuu idhi ataytu calaa nahrin, webi baan imi buu yidhi, webi baan dul imi jannada ah, xaafataahu labadiisa hareerood qibaabu lu'lu'i mujawafa, taambooyin jawhara baa ka taagan, taandhooyin bangalooyin ama taandhooyin waaweyn ayaa ka taagan hareerahoo gudaweyn. Faqultu maa haadaa yaa Jibriil? Waxaan ku uhi malaku Jibriilow, kani muxuu ahaa? Qaala wuxuu uhi hada alkawthar, waa webigii lagu siiyey ee magaciisa kawthar la odhan jiray, khayr badane. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu uhi hada alkawtharu aladii acdaaka rabbuk, waa kawtharku rabbigaagu ku siiye suuraddu sheegtay. Fa idaa waan eegayo diinuhu aw diibuhu, diinuhu dhoobadiisu, aw diibuhu ama udgoonkiisu, miskun adfar, waa miskiga bahalka la yidhaahdee udgoon, adfarkuna waa udugiisu aada u badan yahay, qawiyul carf, udgoonkiisa aada u badan. Dhoobadii baa noocaasa aha, dhoobadii caadiga ahayd ee lagu dhiidhyanayay. Marka kawtharkaa suuraddu ay sheegtay waa ka. Abwaabuljanna, jannada albaabadeediiba halkana la sheegi. Jannadii baynu dhex dabaalanayna, Allah hayna geeyo.
Marka waa ku faraxsannahay inaynu asbaabtii la nimi Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa jannada uu ku geynaya iimaanka uu ka mid ahaa oo waxyaaba aynugu rajo weynahaya. Marka Ilaahayna waynu ka baryaynaa, asbaabtana waa la imanaynaa. Saxeexaynku ku sugan yahay xadiidkani. Can Abi Hurayrata radia allaahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illaah, laba isku lamaan qofka ku bixiya jihaadka, nuudiya min abwaabi aljanna, waxaa looga baaqa albaabada jannada. Yaa Cabdallaahi haada khayr, addoonkii Ilaahay oo albaabkana wanaagsane kaalay. Faman kaana min ahli salaa, qofkii salaadda ehelkeeda ka mid ah, salaadda badsan jiray, duciya min baabi salaa, waxaa looga yeedhay albaabka salaada. Waman kaana min ahli ljihaad duciya min baabi aljihaad, qofkii jihaadka ku dadaali jiray albaabka jihaadkaa looga yeedhaa, malaa'igtu uga baaqaan. Waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi arayaan, qofkii soonka ku dadaali jiray faral iyo sunnaba albaabka cokana laydhaabaa looga yeedhaa. Waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa, qofkii ku cibaadaysan jiray waxbixintiiyo deeqda aada u badnaa albaabkaasaa looga yeedhaa. Fa qaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abubakr Sidiiq baa nabiga su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyada Ilaahay ha kugu furto adiga eh, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa calaa man qof dushiisa duciya looga yeedhay min tilka alabwaabi, albaabada qofka looga yeedhay dushiisa ma saarna min daruuratin dhibaata eh, fahal yudcaa axadun, qof looga yeedhayaa ma jiraa min tilka alabwaabi kulliha, albaabadaasoo dhan? Qaala nacam, wuu jiraa buu uhi, qof intaba looga baaqayo la isku qabsanayo oo suuqiisu xaamiya, wa arjuu an takuuna minhu, waxaana rajaynaya in adigu ka mid noqoto haddaad Abuubakarta. Sidaasuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka jihaadka caanka ku ah, wax ku bixiya, naf iyo maalba israaciya, albaabada jannada looga yeedhi. Albaabadaa jannaduna takhasusaad baa jira oo qofba cibaadadii uu aada u badsan jiray albaab gaara si gaara loogu casuumaya, salaadii, soomkii, jihaadkii, sadaqadii. Abubakar markaa radia allaahu canhu su-aal buu nabiga weydiiyey, wuxu uhi: waan ogahay wax dhibaato inaanay qabsanaynin, qof ma jiraa mar qura intaasoo albaab looga yeedhayo, kaalay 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 kaalay? Haa buu markaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaana rajaynayaa qof intaasoo albaab looga yeedho inuu adiga noqdo. Waa mujaahid mutasadiq musalli salaatan kaiira wa sawaam qawaam, intaas ba isku darsaday. Markaa sidaasay albaaba u leedahay jannadu kala duduwan. Baabu sifati zarci aljanna, jannada iyo beeraheedaa la sheegay, macnaha inuu sarac jiro, firi la beerayo qofkii u baahda, waxba kama maqna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yowman yuxadith, maalin buu nebigu asxaabtiisa u xadiisaya, markaasuu xadiid dee wuxuu u sheegayaa wixii Ilaahay baray. Wa cindahu rajulu min ahli lbaadiya, waxaa nebiga ag jooga nin reer miyiya. Waaya, wa cindahu rajulu min ahli lbaadiyati ana rajula ninbaa min ahli ljanna, nin ahlu jannaha ka mida, yuxadiu nebigu wuxuu dadka u sheegayaa ana rajula min ahli ljanna, nin ahlu jannaha ka mida, istaadana rabbahu fi zarc, ayaa rabbigiisa wuxuu weydiistay in beer la siiyo, beerahan hadhuudhka iyo gellayda iyo axas ka baxaan. Fa qaala lahu alasta fii maa shi'ta, Ilaahay wuxuu ku yidhi oo miyaanad ku dhex jirin waxaad doontaba, maxaad beer ku fali, barwaaqadan iyo badhaadhahanaad ku dhex jirtaa, fii maa shi'ta. Qaala wuxuu uhi balaa waan ku dhex jiraaye, walaakinii uxibu waxaan iska jecelay an asraca, inaan wax beerto, beerunbaaba iga yara haysata, Ilaahayow beerunbaan jeclays, waan iska jeclayste uun. Qaala wuxuu idhi fabadara, wuu beeray, bal waaye ku dhaqaaq baa le, waa loo beeray, ama Ilaahay baa u beeray ama isagaaba dee sabab laga dhigo loo diray. Fabaadara, beertii waxay ka dheeraysay aarafa, adarf, ilbiriqsigeed ayay ka dheeraysay. Fabaadara waxaa ka dheereeyey adarfa, ilbiriqsigii waxaa ka dheereeyey maxay? Nabaatuhu wastiwaa'uhu waistixsaaduhu, saddexdaa arrimoodba ilbiriqsi bay ka dheereeyeen. Marka nabaadku waa soo bixidii, istiwaaguna waa markuu dhammaystirmay, Xasaadkuna waa goyntii. Goortii bahalkaa nabaadkaasi ama raashinkaasi uu soo baxay iyo markuu istaagay ee uu dhammaystirmuu caanageliyey iyo markuu go'ay, wuxuuba waa isla wada ilbiriqsi. Automatic haddaad maqli jirtay iyo hydronic waa kaas. Wagagac unbuuhi intaa ishaa bidhiqdeedii bay beertii baxday, dhammaystirantay, go'day, ay rasaysantay. Fabaadara wuu ka dheereeyey wey, ilbiriqsigiiba intaasi ka dheeraysay. Fa kaana amhaala aljibaal, beertiiba halkanunbay noqotay buurahoo kale. Markii balka la gooyo waa tan la uudo ama la tuulo, halkanaaba aalihii iyo hadhuudhkii iyo wixii isdulbaxeen. Fa yaquulu llaahu, ilaahay baa wuxuu leeyay: duuna ka qaada ya bni aadam, ina bani aadamu qaado waa tane, laa yushbicuka shay-un, waxba kuma dharginayaa, jannaanu ku siinaad beer doonaysa. Fa qaala alacraabiyu, ninkii reer miyiga ahaabaa nebiga la kaftamay oo wuxuu yidhi, ninkii reer miyiga ahaa markuu nebigu xadiiskan jeedinaya meesha fadhiya baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa tajiduhu ilaa qurashiyan aw ansaariyan. Nebi allow, ninkaa ku heli maysid, ama waa reer Quraysh ama waa reer Ansaareed, waa qoladiina reer Makiyo qoladiina reer Madiina kollay kaas. Fa innahum asxaabu zarcin, iyagaa qodaala buuhi, kuwaas waa qodaal. Wa amaa naxnu falasnaa biasxaabi zarcin, annagu qolada iyada reer baadihii dee beeraley ma yihin. Fadaxika anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa kaftankiisii buu nebigu ku qoslay. Dee waana runtii qoladan reer Maka weliba baacmushtari bay ahaayeen, qolada reer Madiina ayaa beeraley ahaa. Markaa uu la helay markaasoo kaftankaana uu raaciyo, kollay kaa jannada intuu helay beer ku warwareegay waa labadaa qolaba. Baab awali zumratin tadkhulu ljanna, qolada ugu horraysa jannada gelaysa noocay tahay ee aftaxaya. Waxaa uu aftaxay soomaad maqal ama uu iba furay, waa qoladii ugu horraysa jannada iba furaysa aftaxaysa. Saxiixaynku ku suganya xadiidku can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau uhi: ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna. Zumra waa kooxda ummadda ugu horraysa jannada gelaya. Calaa suurati alqamar, waxay la mid yihiin muuqaalka dayaxoo kale, leylata albadr, oo habeenka dayaxa, dayaxoo habeenka badriga taagan 14aad. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigaana ee jannada galayaana muuqaalkoodu waa calaa ashaddi kowkab, xidigka ugu daran duriyin oo iftiimaya fi samaa'i ku sugan idaa'atan xagga iftiinka, xidiga ugu daran xagga iftiinka samada ka bidhaamaya ayay qolada ku xigtaana la mid yihiin. Ahlu janiibu markaa nebigu faaleeyo wuxuu ihi: laa yabuuluuna, ma kaajayaan, kaadi ma leh, walaa yataqawatuuna, saxarana ma leh, walaa yatfiluuna, candhuufna ma tuftufayaan iyo xaako, walaa yamtakhituuna, duufna ma leh iyo waxaansan ka yimaad. Amshaatuhum adahabu, fidhimaday isticmaalayaan iyo garhfeedhaha waxa weeyaan waa dahab. Wa rashxuhum almisk, dhididkoodu waa cadarka miskiga laydhaah. Wa majaamiruhum alaluwa, waxa ay dabka ku ridanayaanay ku uunsanayaana bukhuurka u ahay waa geedka udgoone aluwada laydhaah. Alanjuuj, cuudu tiib, waa saddexda magacba waa isku mid, waa bukhuurka u qaalisan. Wa aswaajuhum alxuuru alciin, xaasaskoodu waa dumarka cadcada indhaha waaweyn. Calaa khalqi rajulin waaxid, nin keliya abuurkiibay ayay wada la egyihiin, way iswada la egyihiin. Calaa suurati abiihim Aadam, aabbahood Nebi Aadam muuqaalkiisii bay leeyihiin. 60 diraacan fi samaa, 60 dhudhun xagga dherarka intaasuu ahaa. Weliba waxaa laga yaabaa dhudhunkaasi dee ilan keenna maaha, waa kooda keennu dee waa nus mitir taqriiban. Marka koodu dee qofka 60 dhudhun ah dhudhunkiisii balka ka sheekee, kaasoo mitira ah ayay intaasay sii leegayeenoo xagga sare dee intaasay gaadheen. Dabaqyo dhaadheer baan dee intanba gaadhinba. Marka xaaladooda iyo muuqaalkoodu waa caynka. Marka dadka jannada ugu horreeya aftaxaya iyo ahlu jannaha muuqaalkooduba waa sidaa qofkii Ilaahay geeyo. Baab yadkhulu ljannata 70,000 calaa suurati alqamar, 70,000 oo dayaxa u eg baa gelaya jannada.
Can Abi Hurayrata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Cabduraxmaan ibnu Sakhr Dawsi wuxuu yihi nebigaan maqlay oo leh: yadkhulu ljannata min ummatii, jannada waxaa galay iyagoo ummadayda ka mid ah 70,000, 70,000. Tudii'u wujuuhuhum, wejiyadoodu way iftiimaysaa, idaa'ata alqamar, iftiinka dayax oo kale, leylata albadri, habeenka 14aadku siduu u iftiimayaa wejigoodu u iftiimaya. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu uhi faqaama Cukaashatu bnu Mixsan Alasadi, asxaabigaasaa istaagay Cukaasho la ydhaah, yarfacu namiratan calayhi, wuxuu kor u qaaday macawis dushiisa saarayd buu sidaa kor ugu qaaday ee arkaay wey. Had iyo jeer marka qofku aada isu muujinayo dee ama gacantu taaga ama go-a. Faqaala yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulka Ilaahayow, udcu llaha an yajcalanii minhu, Ilaahay ii bari inuu kuwaa igu daro jannada sawirkaa muuqaalkaa fiican ku gelaya. Faqaala allaahuma ajcalhu minhum. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow kuwaa ku dar. Uma qaala rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mida baa istaagay, faqaala yaa rasuula Allahi udcu llaha an yajcalanii minhum. Nin kaleoo ansaarta ka mida ku daydo wuxu uhi Ilaahay ii bari inuu kuwaa igala mid igu daro. Faqaala wuxuu uhi sabaqaka, waxaa kaaga soo dheereeyey Cukaashatu, asxaabiga laydhaa baa kaaga soo dheereeyey, Cukaasha ayaa kaaga soo dheereeyey. Warkaas wuu dhammaaday, ila waa silsilad furmaysa haddii kale. Yadkhulu ljannata 70,000 bikayri xisaab, 70,000 oo wejigoodu saa u iftiimaya, 70,000 oo iyaguna jannada xisaab la-aan ku galaya, cala tuul sidii ay uga soo dareereen dhulka uga soo baxeen jannaday ku shubmayaan. La kala dheeree se orod ma aha. Muslim baa wariyey can Cimraana qaala qaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya min ummatii 70,000 bigayri xisaab, 70,000 baa jannada ku gelaya xisaab la-aan. Qaaluu waxay yidhaha waman hum yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow kuwaasi waa kuwama? Qaala wuxuu ihi hum iyagu aladiina kuwii weeye laa yaktawuuna walaa yastarquuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Laa yaktawuuna, isma gubaan oo dabka ma isticmaalaan, walaa yastarquuna, ruqyadana ma isticmaalaanoo dadka siintiyo taadu waa dalabiyataan, macnaha nagu tufa ma yidhaahdaan cid oo dad uma tagaan inay iyagu isku akhriyaan qur-aanka mooye, cid kale magan, cid kale waxma moodaanoo ruqyo ma isticma, isma daweeyaan weeye. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana way tala saartaan. Waa dad xanuunka iska xamilo, jannadoon iyagoo ah iyo raalli noqoshaha Ilaahay iyagoo raadinaya. Haddaynu dib ugu noqonno dhowrkaa baabe hore, afartaa baabe hore faa'iidooyinkooda, dhowr iyo tobankan arrimood baan ka faa'iidi karnaa. Ugu horeyn, kawtharkaa uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa mukaafa'atu linabiy sala allahu calayhi wasalam wa min khasaa'isi. Alkawthar mukaafa'atu nabiyi wa min khasaa'isi. Ilaahay baa ku abaalmariyey nebiga dhibkii ka soo gaadhayay gaalada iyo diintii iyo dacwaddii sida hagar la-aanta ah uu u fidinayay. Way dhibeen dhibeenoo markaasuu Ilaahay u bushaareeyo waxa la innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Ka kuu cadhaysan isagaa goblan ee kowtharkaasaan ku siiyey, adiguna cibaadadaa iyo gowracaa samee. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii suuraddani ay ku soo degtay nebigu wuu qoslay sala allahu calayhi wasalam, isagoo qoslayuu asxaabta ku yidhi suurad baa la igu soo dejiyey. Markaasuu bismi illaahi araxmaani araxiim buu ka bilaabay, kolkaasuu akhriyey. Markaa wuxu uhi kawtharkaa miyaa garanaysaan? Waa webi Ilaahay uu isiiyey, webigaa jannada ku yaalla Ilaahay isiiye wey. Sidaasuu asxaabtana u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu soo dejiyey oo kawtharkan ka warramaya qur-aanka, suuradda qur-aanka ugu gaabanay innaa acdayn la idhaha, innaa acdaynaaka alkawthar ayaa ka warramaysa. Ha gaabnaata, laakiin macnahay xambaarsantahay aad buu u ballaadhan yihi. Waxay ka warrantay nebiga Ilaahay cadiyaduu siiye weyn iyo cadowgiisii oo Ilaahay jebiyey. Innaa acdaynaaka alkawthar waa cadiyo weyn, cadowgiisiina Ilaahay wuu jebiyeyoo ina shaani'aka huwa alabtar baa layidhi, ka kuu cadhaysan isagaa goblami doona. Waana labada arrimood ee ugu weyn, in dheefna lagu siiyo tii u weynay, dhibkana lagaa difaaco. Ilaahay labadaa isagunbaa laga helaa. Nebigana markaa waxaa la yidhi Adiguna cadiyo wanaagsan iyo cibaado wanaagsan haddaba la kaalay adoo taa ka jawaabaya. Fasalli lirabbik waxa weeyaan waa cibaadadii. Wanxar ay lirabbik, Ilaahaaga daraaddiina waxu bixiyo, gowrac xoolaha la daraaddii u gowrac. Cibaado iyo cadiyo wanaagsan ku jawaaba lay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqaagii waad heshay, xaqii Ilaahay bixi. Sidaasay u xambaarsantahay macno ballaadhan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo saddexaad axaadiidta iyo Qur'aanku inay isfasirayaan, oo aanay suuragal ahayn in la idhaha Qur-aanka xadiidka uma baahniye, Qur-aankuunbaa ku kaaftoomaya. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aankaan kugu soo dejinnay si aad dadka ugu iftiimiso. Saasay xadiidkii aayaddu isu fasirayaan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo afraad fadliga uu leeyahay alinfaaqu fii sabiili illaah, jihaadka in wax lagu bixiyo waa meelaha waajibka ah. Ilaan dalka iyo dadka iyo diintaba waxa lagu badbaadinaya waxbixinta ah. Haddii kale cadowbaa intaba qaadanaya, waa la baaba'ayaa, diin la'aan iyo dad la'aan iyo duunya la'aan bay nagu dhacaysa. Marka wuxuu u soo horraysiiyey nebigu man anfaqa zawjayni fii sabiili illaah. Waxa shanaad, maa macnaa zawjayni? Labadan zawj maxay yihiin? Ilaa iyadaaba tafsiir u baahane. Waa laba isku lamaan bay leeyahay culimmadu: laba awr, laba diinaar, laba guri, laba kabood. Waxa zawjayni saasay u badan yihiin. Laba had iyo jeer ama awr iyo heeryadiisii, gaari iyo hubkiisi, waxaan kala maarmayno isku lamaan zawj, ilaa waa lamaane ah, ama laba sababood oo isku mid ah. Waxyaabo badan bay ku fasireen, laakiin kuwaasaa mutabaadir ahoo aada loo sii fahmaya. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa fadlu tanawuci fii acmaali albir, camalada wanaagsane samafalka noocyee, nooc nooc ka dhigo, nooc qura un ha ku daysanin. Dee ilan intanoo albaabaad helaysaaye, haddaad kan badisood kan badisood kan badiso kan badiso khayrka, mar quray malaa'igtu isku kaa qabsanayaan marka jannada la gelaya, xagga yaga, xagga yaga, xagga yaga. Iminka qofka magaaladaa gala ee meheradahoo dhami ku soo yaacaan iyo inta kale ka aamusaana midhi uun dee uu la hadlo, dee isku ma aha fadli iyo wanaag. Waxa sideedaad aynu ka faa'idaysa, toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa albaaba sideeda inay leedahay jannadu. Xadiidka caddeeyey rasuulka sala allahu calay wasalam saxiixaynka ku sugan, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, sideed albaab bay leedaho kuwani ka midii. Halka naartaba Qur-aanku uu ku sheegay lahaa sabcatu abwaab, naartu toddoba albaab bay leedahay, jannaduna sideed bay leedahay. Wixii naska ku sugmuun baana la qaadan karaa oo lagu xisaabtami karaa arrimaha qeybka. Waxaa sideedaad Abubakar Sidiiq, waa xadiidku daliilun calaa fadli Abi Bakrin wa culuwi himmati. Abubakar fadligiisa iyo hankiisa sarrayntiisa, inta ragga kale wax ka fikirayo halkaa gaaban buu ka soo laaday isagu. Nebiguunbuu kusoo kala fireeya. Wuxuu uhi markiiba markuu xadiiskii dhammeeyey buuhi: ka warran intoo albaabba qof ma wada helaya? Haayo, waa adiga. Waa Abubakar aragti dheeraantiisa, Allaha ka raali noqdo. Jannadu, qodobka sagaalaad, liljannati khasanatun yuraxibuuna lilmu'miniin biljanna. Khasanay leedahay, shaqaalay leedahay, malaa'igtu aada u soo dhoweynaya ee mu'miniinta Ilaahay ee gelaya. Salaamun calaykum dibtum, salaamun calaykum bimaa sabartum. Tarxiibkaasay kusoo dhoweynaya, soo gala, soo gala. Agaasimaha guud halkaa joogaana Ridwaan baa lagu tilmaamaa, inkastoo xadiid saxiixi aanu kusoo aroorin. Waa axaadiid aan aada u adkayn baa magacaa ku sheega, culimmaduna aad bay kutubooda ugu xusaan. Laakiin ka shaqaalaha naarta ka madaxa isaga Maalik buu Qur-aan ku tilmaamay. Jannadu waxyaabaha cajaa'ib ku leeda waxaa ka mid ah wax wal oo qofka bani aadamkii uu doonaba uu helaa. Dee nin baa beer doonoo helay, nin baa beer doonayoo ilbiriqsiba iyadoo isdaba yaacaysa soo taagtay. Markaa lahum maa yashaa'uun buu lahay, waxay doonaan bay leeyihin, wax alla waxay doonaan bay halkaa ka helayaan. Adduunka miyaa laga helaa? Ma suuragalaha waxaad doonta inaad hesho, waxaad doontuubaaba kugu adagba adduunyada. Markaa meel Ilaahay ku dhammaystira weeye waxa yaalla. Rasuulku arrinta 11aad waxa uu ahaa alifan ya'lif wa yu'laf, mid aada u soo dhoweyn buu ahaa asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim. Wuu la fadhiyaa, wuu xadiidayaa, Wuu la qoslayaa. Kitaabkiisu waa macalkaftan, oo kitaabkiina nebigu dadka wuu akhriyey, waanu la kaftamayo, waa kaa la qoslayaa. Sidaa daraaddeed quluubtu kusoo ururaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadyigiisana ku dayasho ayuu mudan yahay. Warawix ilqalba bidikri turafi faina daka min saniici salafi, faina dalika min saniici salafi. Waxyaabaha turafkaas iyo majaajilada iyo maaweelada cajsiga dadka ka bi'inaya, salafuna asaalix cinda alxadiidi waa sheegi jireen iyadoona ceeb lahayn. Waxaa 12aad oo aynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka ishaaratun ilaa fadli alqanaaca. Ilaahay wuxuu farta u tilmaamaya addoonkan inay qanaacadu wanaagsan taho. Dee wuxuu leeyay duunaka ya bna aadam fainahu laa yushbicuka shay, waa la canaanto. Ilaahay wuxuu dee maxaad sarac ka dooni, maad ku qanacdid waxaan ku siiye, wax walba waad haysaaye. Bani aadama waxba ku dhergin maayaan xataa haddaad jannadii soo gashay. Marka inahan oo dhan waxay tilmaamayaan mar walba inay qanaacadu wuxuu Ilaahay ku siiyey inay habboontay. Jannada dhexdeediiba kol haddii nin kale yidhi maxaa sarac ka doontay, marka mar walba wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Xadiidka 228, waa majaamiruhum alaluwa, waa in la isdul taago way mudan tahay. Majaamirtu waxa weeye waa bahashan midkhanada laydhaah ama mijmara. Innagu waxaynu u naqaanaa idan, bahalka yara uunsiga lagu ride ee bukhuurka lagu shite ee sidaa girgira xamarigu u weyn yahay, laakiin idankaa yar weeye, girgirahaa yare uunsiga ayaa la majaamir. Marka iminka sidan kolka loo eego girgiraha laftiisa uluwo ah weeye, ayaa aluwo ah. Marka girgiraha laftiisa wixii la shidaya ah bay noqonaysaa haddii idaafada sideedan lagu daayo. Laakiin axaadiidta qaarkood ayaa caddaynaya oo tilmaamaya majaamiruhum aldahabu wa waquuduha alaluwa. Macnaheedu waa caynkaas weeyaan. Idanku waa dahab, waxaan lagu ridayaana waa cuudkii magacyadan kale leh. Markaa waxa baxaya shidmayaa dee waa uluwada, waxa lagu dhex shidayaana waa majaamirta. Marka girgiruhu waa dahab, ka lagu dhex shidayaana waa uluwaha, laakiin girgiraha laftiisa cuuda maaha, ila wuu dhammaanayaae. Markaa idaafadaa la soco. Waxaynu baraarujin lahayn oo kale 14aad, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u sharfay dadkaa jannada galay, nawarahum wa nadafahum wa tayabahum wa zawajahum wa waxadahum, intaasuu isugu daray mar keliya. Wuu nadiifiyey, mee horta wuu nuuray. Dee adiga arkaya dayax soo baxo 14aad, nuurkoodu halkaasuu marayaa. Haddana wa nadafahum, wuu nadiifiyo. Adduunyada dee intanaynu soconno waxunbaa inagu raran, wax inagu raran un baynu la rooraynaa, waanaynu ku rafaadsanay ilaa aynu xamaamka ku reebno suuliga. Ama halkan duuf baa kaa da'aya, calooshana waxbaad ku sidataa, oo iminka haddii lagu qalo dee uus baa lagaa soo daadinayaa. Maxaad ka faanayaad ka fadhfadhlayn, xag dhan walba waxbaa ka dareeraya. Marka Ilaahay sanka wuu ka nadiifiyey oo duuf male, afkana wuu ka nadiifiyey, xaaka ay tufayaan male, ibtana wuu ka nadiifiyey oo ma laha kaadi, meeshii dambena dabadiina wuu ka nadiifiyey oo male saxaro. Waa nadiif. Waa insaanka had iyo jeer qiimali waa kaas. Sidoo kale Ilaahay dayabahum wuu udgooneeyey, oo waxaan la yidhaahdo dhididka, dee qofka waxyaabaha ka uree u badan weeye. Dhididka laftiisiibaaba waxaa lagu leeyahay cadar buu noqdaydaa, waa cajiib, dhididkiibaaba cadara. Markaa Ilaahay saasuu udgooneeyey subxaana wa tacaala, rashxuhum lmisk. Wazawajahum, lamaan uu sameeyo. Noloshu haddii aanay lamaano lahayn oo doob iyo gashaanti iyo waxaasi waa nolol kala dhiman. Markaa mid waliba raaxadiisuu qaadanaya, rag iyo dumar waa la isku wada lamaan yahay, baarkinkii ugu fiicnaa baa la taagan yahay. Wa waxadahum, Ilaahay wuu mideeyey. Meeshan waxa inagu hela wax khilaaf laydhaa, maan rag waa mudacyo afkood balay soo maa. Iminka haddaad hadasho kanaa ku khilaafayo, kanaa ku khilaafayo, dadkuba faraaray leeyihin. Ilaa halkan xadiidka nabigu wuxuu ku sheegay calaa khalqi rajulin waaxid, dadku waa isku wada muuqaal, khalqiguna waa isku mid, khuluquna waa isku mid, dabeecadooduna waa isku mid, muuqaalkooda waa dad isku koobiya. Wax iskhilaafaya iyo wax murmaya iyo wax diiqad iyo cidhiidhi ku gelinaya ma jiro.
Ee waa dad isku wada dhan u jeeda. Waxaasuu Ilaahay ugu barwaaqayay subxaana wa tacaala. Xadiidka waxaa ku sugan wa amshaaduhum dahabu, fidhimadoodu waa dahab ama garhfeedhahoodu. Xadiidka 248 waxaa inoogu imanayaa ahlu jannuhu inay yihiin jurdun murdun, jardun murdun, waa dad aan tima iyo garhtoonan lahayn. Jurdan murdan, timana male gadhna male. Waxay isweydiin lahadaa maxay feedhayaan? Haddii la yidhi gebigooduba dhididkoodiibaa udgoonna, maxay ka uunsanayaan haddaa? Cadarkiiyo unsigu waa maxay? Haddii la yidhi tima ma jiraan, maxaa la feedhayaa? Waxaa lagu jawaabayaa nicmadunbaa loo dhammaystirayaa. Wixii adduunyadii laga heli jiray waa inaan meesha laga waayin, ama waxa lagu qabta ama yaan lagu qabanine, wax ay odhan karaan warkaasaa adduunkii yaalloon halkan oolima jiraba, wax waliba halkaa wuu yaallaa. Arrimahaasoo dhami waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha cajaa'ibka ah ee kollay jannadaa yaalla, inahaasaynu ku dhaafi lahayn. Waaya, baabka 13 ama 13, haadihi lumma nisfu ahli ljanna, ummaddan iyadaahay waa ahlu jannaha barhkeed ayuu inoo sheegayaa xadiidkani. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu uhi: kunnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baanu la joognay wakhti wakhtiyada ka mid ah, fii quba. Qubadu waa taambuug ama meeshan teendhada la ydhaha meelaha laga dhisto. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: atardawna an takunuu rubca ahli ljanna, raalli ma ka tihin inaad noqotaan ahlu jannaha rubucii? Rubucu waa shay afar meelood loo dhigay meel. Qulnaa nacam. Waxay yidhahdeen asxaabtu, haddaan ummaddannahay haa, raalli baanu ka nahay. Qaala nebigu wuxu uhi: atardawna an takunuu hulutha ahli ljanna, raalli ma ka tihin saddex daloolow dalool inaad noqotaan dadka ahlu jannaha, tanaa tii hore ka badan. Qulnaa nacam, 33% inaan noqonno waa jecelnaya ka badan. Qaala wuxu uhi: atardawna an takunuu shadra ahli ljanna, ma raalli ma ka tihiin oo ma ku faraxsantihiin inaad noqotaan haddaa ummadda nebiga tihiin dadka jannada galaya kala badh, ummadihii kale oo dhammina badh? Asxaabtu markaa waxay yidhahdeen: qulnaa nacam. Qaala markaa nebigu waxau uhi: waladii nafsu Muxamadin biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtee, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu nisfa ahli ljanna, ahlu jannaha kala badh inaad noqotaan, ummadahii kale oo dhanina ee adduunka soo taxnaano badh ay noqdaan, iyagoo dee aad inooga badan. Rajaha nebiguna ilaahaysa uu ka qabaano waa dhab. Wadaalika markaa nebigu wuu sababeeyey, wuxu uhi arrintaasi waxay ku imanaysaa ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa ilaa nafsun muslima, ma galo naf Ilaahay rumaysay mooyaane. Qof Ilaahay uu islaamay oo muslimuunbaa jannada gale, gaalma galo. Wamaa antum, idinkuna ma ihidin, fii ahli shirki, dadka gaalada ah marka laydin eego, ilaa ka shacrati albaydaa, xabad yaroo cad, fii jildi thawri alaswad, oo dibi madow dhogor maqaarkiisa ama haraggiisa ku taalla, xabad yar oo cad oo dibi madow ku dhex taalla intay la eg tahay unbaa idinkuna ahlu shirkiga ka tihiin. Marka la idiin eego dadka gaalada ah waa ku yartihiin. Aw ka shacrati sawdaa, ama xabad madow, fii jildi thawri alaxmar, dibi cas maqaarkiisa xabada madowga ku taalla ayaa la mid tihiin. Marka ummadaha la idiin eego iyo kuwooda gaalada sidaasa u yartihiin. Marka kuwaa faraha badane gaal shirkiga ku badan baa naarta buuxinaya, idinkiina waa ku yaraydeen kuwaase jannadaa buuxinaysaan buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Bushaaradaa weyn ayuu ummadda siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Baabu ahli lghuraf waxa uu u baab yahay goobaha ay ahlu jannuhu degayaan iyo maqsinada qaaliga ah ee la degayay ku casuuman yihin iyo meelahay ku yaallaan iyo kala sarrayntooda. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: ina ahla aljanna, dadka jannada jooga, khalqiga jannada jooga ee muuminiinta, yataraa'awna, waxay istusinayaan, ahla algurafi min fawqihim, dadka qurfadaha ku jira ka sarreeya.
Yataraa'awna waxay farta isugu fiiqayaan ahla alguraf, dad degan maqsino, min fowqihim ka sarreeya, meelahaa sarsare dad degan bay farta isugu fiiqayaan. Kamaa tataraa'awna, sidaa farta isugu fiiqaysaan ama isu tusinaysaan, alkowkaba xidiga adduriya bidhaamaya, alqaabira ku libidhsan, fil ufuqi jihada sare, jihadaasoo min almashriqi aw ilmaqrib, bariyo galbeeda. Xidiga halkaa duriga waa iftiimaya, qaabirkuna ku libidhsan weeye. Xidiga iftiimaya ee ku libidhsan jihada xaggaa bari ama galbeed, aad bal xidigaa yareeg sidaa u leedihiin, ayaa dadka qaarkood ay uga siraateen meel aada u sarraysa. Qaaluu yaa rasuul Allah, marka asxaabtu dee nebiga ayay wax sii weydiinayaan iyaga oo xigmadaha ka soo daadinaya jawharta. Yaa rasuul Allah, tilka manaazilu alambiyaa, waxay idhahan dee halkaa la bidhaaminaya waa derajooyinka ay tegayaan nebiyada Ilaahay, laa yabluquhaa hayruh, dee halkaa cidaan nebiyada ahayn ma gaadhayso. Qaala markaa nebigu wuxuu uhi balaa, cid kalaa gaadhaysa. Waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa dhaartii nebigu see u badnayd. Rijaalun hum rijaalun, rag weeye, aamanuu billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, wasadaquu lmursaliin, rasuulladiina way rumeeyeen, Ilaahayna way rumeeyeen, rasuulladana aad bay u rumeeyeen. Waa dad Ilaahay iyo rasuulka si dhaba u rumeeyey, kuwa halkaa laga sheedaalinaya jannada derajooyinka sare jooga. Iimaanka waxaasaa lagu helaa ayuu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxaad ka aragtay kala sarraynta jannada inay wax jira tahay, camal wanaagsanna lagu kala sarraynayo. Can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi ina fi ljannati, jannada waxaa dhexdeeda, gurfatan, qol ama maqsino, maqsino badan, yuraa waxaa la arkayaa daahiruhaa xaggeeda sare, min baatinihaa gudaheeda, dusha markaad joogto gudahaad arki, wa baatinuhaa min daahirihaa, gudaha markaad joogtana xagga sare aad arki. Waa quraarado, lu'lu, jawhar, wax wada caddaan iyo wax la iska wada dhex arkayo, saafinimaday leeyihin. Fa qaala Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu su-aal buu nabiga weydiiye, wuxuu ihi liman hiya yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, guryaha qaaliga ee wada quraaradda ayaa iska leh? Qaala nebigu waxau ihi liman qof bay u sugnaadeen alaana alkalaama, hadalka dadka u dabciya, wa adcama dacaama, raashinkana bixiya ama dhuuniga, wa baata lilaah, Ilaahayna u gabaldhacsada ama u habeenkii hoyda, qaa'iman isagoo taagan, wannaasu niyaam, iyaday dadku hurdaan. Wa baata habeenkii barya, qaa'iman bay ka dhigantay, lilaahi isagoo Ilaahay u taagan, wannaasu niyaam, iyaday dadku hurdaan buu habeenkii cibaado u taagan. Qofka hadalka wanaagsan ee gacanta fiican ee deeqda badan ee Ilaahayna si fiican u caabuda, qofkaasaa guryaha dhalaalaya ee quruxda badan iska leh. Baabu tasbiixi ahli ljanna, ahlujannuhu way tasbiixsanayaan, tasbiix aan dhib lahayn oo aan rafaad lahayn. Baabka 15aad, baabu tasbiixi ahli ljanna. Muslim baa wariyey can Jaabir bni Cabdilaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi isagoo ina dhiiri gelinaya oo hankeenna kor u qaadaya cishqigeenna, yaakulu ahlu ljanna fiiha, ahluljannuhu jannaday wax ku cunayaan, wayashrabuuna waxna way cabbayaan, walaa yataqawatuuna saxaro ma laha, walaa yamtakhituuna duufna ma leh iyo siinka waxaan la yidhaahda san ka yimaada, walaa yabuuluuna mana kaajayaan, walaakin dacaamuhum daaka, cunadoodaa ay cuneen, jushaa'un waa daaco, ka rashxi lmisk oo markaa udgoonka miskiga oo kale leh. Yulhamuuna waxaa loo sahlayaa ama lagu ilhaaminaya, loo sahlayaa oo lagu jahaynayaa altasbiixa, inay Ilaahay u tasbiixsadaan, walxamda iyo inay Ilaahay ku mahadnaqaan, kamaa yulhamuuna sida loogu sahlayo annafasa, neefsashada, siday neefsashadu ugu sahlantuunbay subxaana Allahi walxamdu lilah, subxaana Allahi walxamdu lilah, taasaa u sahlan, taasunbay wadayaan. Baabu dawaami naciimi ahli ljanna, ahlu jannaha nicmadoodu siday joogtada u tahay aanay kala go' u lahayn, ay dabeecaddii nicmada adduunyada uga duwantaa laguu sheegay.
Can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu waxau uhi: yunaadii munaadin, malag dhawaaqay baa dhawaaqaya. Ilaahay baa amray inuu dhawaaqo, ogeysiis buu siinaya ahlujannaha. Wuxuu leeyahy: ina lakum, waxaad leedihin, an tasixuu falaa tasqamuu abadan, inaa caafimaadaan weligiin oon cudurba idin soo gaadhin dadkiina jannada galayow. Wa ina lakum, waxaad leedihin dadkiina jannada galayow, an taxyaw, inaad noolaataan, falaa tamuutuu abadan, oo aydaan weligiin dhiman. Waa laba. Wa ina lakum, waxaad leedihin, an tashibuu, inaad da'yaraataan, falaa tahramuu abadan, weligiin aydaan gaboobin. Wa ina lakum, waxaad leedihin, waa saddex, an tancamuu, inaad badhaadhaan oo barwaaqaysataan, falaa tab'asuu abadan, weligiinba aydaan rafaadin. Fadalika qowluhu tacaala, macnahaasina waa hadalka Ilaahay wuxuu sheegaya: wanuuduu, waa loo dhawaaqay ahlujannihii, an tilkum uljanna baa lay, jannadiina qaaliga ee sarraysaa, uurihtumuuhaa, waxaa laydinku dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluun, camaladaa samaynayseen baa dhaxal ugu hesheenoo sabab u noqday ee ku qabowsada oo qaata, ku abshira. Sidaasay nicmadeedu daa'im u tahy. Baab aqwaamun af'idatuhum mithlu af'idati tayr, dadka qaarkood oo qalbiyadooda ay la mid yihiin kuwa shimbiraha la sheegi, oo markaa qalbigaa wanaagsanee nugule fiicani uu jannada sabab ugu noqday. Ahlu jannuhu muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda waxaa ka mida qalbigoodu inuu ka shimbiraha la mid yahay. Siduu shimbiraha uu la mid yahayna waxa weeye saddex arrimood. Qalbigu waa jilicsan yahay, ama Ilaahay buu ka cabsanayaa, ama waa qalbi Ilaahay tala saaranaya. Saddexdaa arrimood. Oo nebigu wuxuu lahaa: haddii ay Ilaahay u tala saaranaysaan sida shimbirahoo kale, sida shimbirtu idin arsaaqi lahaa. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan, subaxdii bay shimbiruhu kala hayaan iyagoo wax alla wax meelu yaalla aanu jirin. Ilahay bay tala saartay, waanay soo noqonayaan iyagoo dheregsan oo gaajaystayn. Marka xagga tala saarashada iyo xagga cabsida iyo xagga dabacsanaanta, dad qalbigoodu ka shimbiraha la mid yahay ayaa jannada gelaya, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yadkhulu ljanna, jannada waxaa gelaya, aqwaamun, qolyo, af'idatuhum, qalbiyadoodu, mithlu af'idati tayr, shimbiraha oo kale uu qalbigooda la mid yahay. Aayr waa lafdi mufrada laakiin jamac looga jeedo, oo markaa jinsiga shimbiraha qalbigoodu siduu yahaybaa qolyaha jannada gelayana qalbigoodu ye muu qallafin mana qombabin, laakiin waa qoyan yahay qalbigoodu. Baab alkhaarijuuna min annaari bishafaaca, waa dad shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam kaga soo baxaya jannada. Ergada uu Nebi Maxamed u ergeynaya daraaddeed bay naarta kaga soo baxayaan, jannada ku gelayaan. Naartay ka soo baxayaan, jannadana way gelayaan bishafaacati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari baa wariyay xadiidka min xadiidi Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: yakhruju qowmun min annaar, qolyo naarta galay baa ka soo bixi doona iyadoo oo laga nadiifiyey waxay dembi galeen, bishafaacati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, shafaacada Nebi Muxamed bay kaga soo bixi doonaan. Fayadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan. Yusamawna, waxaa lagu magacaabayaa aljahannamiyiina, aljahannamiyiina, nimankii jahanamiyiinta, reer jahanama, qoladii jahaname ku dambaysay magacaasay ahlujanno u garan doonaan. Ninkaasi waxa uu ka mid ahaa qoladii, waa qoladii ugu dambaysay ka dhiganta, ila waa la kala horeeyaae. Marka calaamadaasina way iska wataanoo waa lagu garan doonaa. Sidaasaa looga faa'iidi doonaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam shafaacadiisa. Dhowrkaa baab ee aynu soo dhaafnay waxyaabaha fawaa'idkooda tobaneeyadan aynu ku tilmaami karnaa. Ugu horeyn waa baabka 11 ilaa 18. Cukaashuu ka warramay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo inuu nebigu yihi Cukaashaa kaaga horreeyey. Marka waxa weeye tani waa istifaadatu alfuras, fursadaha in laga faa'iidaysta. Had iyo jeer waxay idhahdaan adduunyada ninka xariifka ah waa ninka fursadaha abuura, ta abuurana ka faa'iidaysta bay idhahdeen. Fursad adduunyoo jirta qofka markiiba ka faa'iidayste, ka gaadhsiiya, ama isaguba yakhluqu lfuras, fursadda sameeya, qofkaasaa xariifoo dadka ugu fariidsan bay idhahdaan adduunyada. Ka ugu fariidsani waa kan fursadda jannada ku dadaalaya. Cukaasha waxa uu ka mid yahay dad min almaqduuciina liljanna, Kuwa loo go'aaminaya inay jannada gelayaan. Janno waxaynu u go'aamin karnaa qof aynu odhan karnaa waa ahluljanna kii daliil sheego. Marka dad baa jira iyaga oo ifkaba iska socda uu nebigu sheegay inay jannada gelayaan. Waxaa ka mid ah 10kuu nebigu ugu bushaareeyey sala allahu calayh wasalam jannada, alcasharatu almubasharuuna biljanna. Cukaasha ka mid ahoo dad badanoo dee nusuustu sheegtay. Marka qof aan daliil sheegin ma go'aamin karno. Waxaa ka mid ah oo aynu ka faa'iidaysanaynaa halkan nusuusta markaynu isla akhrino, nebigu calayhi salaatu wasalaam oo arrinta labaad wuxuu sheegay 70,000 inay geli doonaan jannada. Xadiid kaloo suganoo Ibnu Maaja uu warinayaa wuxuu tilmaamayaa maca kulli alfin 70,000 wa halaathu xafayaat lilaahi subxaanah. 70,000-kaa, kun walba waxaa la socda 70,000 iyo saddex xantoobo oo Ilaahay uu raacinayo, xantoobooyinka Ilaahaya. Ilaahay baa dadkaa intuu soo xantoobiyo jannada geynaya. Markaa xantoobada Ilaahayna inta ay tahay isagunbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Markaa dadkan jannada gelaya ee mu'miniinta ah ha saluuginoo ha u arkinun inay 70-kayne, 70kiibaa lagu dhuftay 70, markaasuu Ilaahayna intiisaa faraha badan ugu daray subxaana wa tacaala. Xadiidkaasina bushaaradaasuu xambaarsan yahay. Waxaynu saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa fadlu tawakuli wathiqati billaahi subxaanah. Nusuustu markay wax kaaga warramaan waa lagu dhiiri gelinaya. Wax wanaagsan baa qof lagu ammaanay, macnaheedu la qabso weeye, ku dadaal. Dad baa ku galay jannada xisaab la'aan inay Ilaahay tala saarteen oo iyagoo kari karayo ee xalaal u tahay inay isdaweeyaan oo sharci ugu ogol yahay, haddana iska dulqaata. Gabadh buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ii bari bay tidhi inuu suuxdinta iga caafiyo. Haddaad iska sabirtana jannaad leeday buui. Ma janno haddaa suuxdinteedaabaan iska daysabay. Cimraan bnu Xusein radia allaahu canhu babaasiir buu qabay. Nebiga babaasiirta Ilaahay wuxuu ugu bedelay inuu la malaa'igta, macnaha xanuunkaa waxa loogu bedelay inuu malaa'igta salaantooda maqli jiray oo caalamka sare la hadli jiray. Marka inuu isdaweeyo wuxuu u daayey salaantaa malaa'igtu si aanay uga go'in. Waa derajo la gaadho yaqiintaa iyo tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa dheeraaday addoomuhu leeyihin. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay halka u sarraysaa, inii la arjuu an takunuu nisfa ahli ljanna, ahlu jannaha kala badh inaad noqotaan. Laakiin xadiid kaloo saxiixoo Ibnu Maaja ku sugan baa wuxuu tilmaamaya ahlu jannuhu inay yihiin 120 saf, 80 safan min hadihi alumma, 80 saf baa ummaddana, 40 safna waa ummadaha kale. Taa macnaheedu waa maxay? Saddex daloolow laba ayaa gelaya ahlu jannaha, ayaa noqonaya ummaddan. Xadiidkaasaa ugu dheeraad badan inta ummaddan jannada gelaysa kau badan ee soo arooray. Arrinta shanaad aynu ka faidaysanayna waxa Ibnuqayim raximah llahu wuxuu leeyahy maraatibu sucadaa'i arbac. Dadka liibaanay ee daliilku liibaantooda uu yabohay darajooyinkooda waa afar: alsidiiqiyatu walwilaayatu walshahaadatu walnubuwa. Dad sidiiqiya, derajada sidiiqnimada la ydhaha bay ku sifoobeen, qaarna shahiidnimada, qaarna nebinimada, qaarna wilaayada, waa awliyada Ilaahay. Waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaynu uga jeednaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramay dad xagga sare jannada loo eegayo, ee asxaabtuna ay yidhaahdeen dadka halkaa gaadhay waa nebiyada, muxuu ku sifeeyey? Rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Waa dad sidiiqiina buui. Sidiiq, asidiiqiya waa derajo aada u qaaliya. Eeg halkan rijaal buu dhebi soo maa, dumarka xaggay tegeen? Iyaguna way ku jiraan hadday derajadaa qaateen. Ilahay wuxu uhi wa ummuhu sidiiqa. Nebiyullaahi Ciise hooyadii magacaasay la baxday, sidiiqa weeye. Markaa dumarka wanaagsan iyaguna aada u dadaalay, raggun bay la mid yihiin. Xadiidkuba sheegay raggun inay ku goonit arrintani, ee qof kastoo tartanka Ilaahay xaggiisa ugu jira ku dheereeyo wey. Markaa qofku goormuu sidiiq noqonayaa? Waxa uu sidiiq noqonayaa asidqu lmutlaqu maca Allah, marka uu bilqalbi waalqowli waalcamal, marka uu si dhab ah caabudiddu Ilaahay caabudayo ugu xidhan yahay, uga run sheego, oon leexleexad lahayn, oon shaki iyo nifaaq lahayn, qalbiga, qowlka, camalka intaba Ilaahay waa aaminsan yahay iyo rasuulladiisa iyo waxa loo sheegay shaki kuma yimaada. Darajadaas saasuu ku gaari karayaa qofku. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa xadiidka fadlu lixsaani fi alcataa'i waalcibaada, cibaadada iyo cadiyada in lagu samafalo darajada lagu gaadhayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam jannadaasaa jirta, sidaasay leedahay, guryahaasay leedahay. Asxaabigu su-aal buu weydiiye, wuxu uhi: yaale jannada ah? Muxuu ku jawaabay nebigu? Dadka ummadda u samafala, cibaadada ilaahayna ku samafala, alixsaan fi lcibaada, liman alaana alkalaam waadcama adacaam wabaata lilaahi qaa'iman wannaasu niyaam. Ixsaan fi lcibaada buu sameeyo, goray dadkuba seexdeen ayuu ilaahaysa caabudayaa siduu ilaahay arkayoo kale. Ummaddiina uu hadal macaan yahay oo u gacan macaan yahay. Marka cadaaga iyo cibaadada haddaad wanaajiso, caalamkaa saraad tegaysaa oo jannadaasaad ku guulaysanaysaa. Waxyaabahaynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a cibaadooyinkan adduunyada cibaadaa jirta hadhaysa oo waa cibaadatun tabqaa xataa fi ljanna. Cibaadooyinkii kale waa laynaga reebay, soon ma jiro, salaadi ma jirto, waxba ma jiraan, ilaa takliif bayd soomaa cibaadadan xil lagu saarayo lagu tijaabinayo, way hadheen cibaadooyinkii kale. Hal cibaadaa jannada kusoo hadhaysa, maa hiya? Waa dikriga Ilaahay, xuska Rabbi. Oo adigaan arkaya, yulhamuuna altasbiixa waltaxmiida kamaa yulhamuuna annafas. Dikrigu waa qaali, dikrigu waa qaali, waa shayga keliya jannada ku hadhayo qofku wadaya uun. Dikrigiina maxaa ka mid ah? Qur'aanka kariimka ah, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka qur'aankii iyo xuskii Ilaahay labadaa jannada lagu wadaa. Daliilka qur-aanka sheegayana dee waa xadiidkii caanka ah eed garanayso, yuqaalu liqaari'i alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qofkii qur-aanka yaqaanay waxaa la odhanayaa akhri oo si fiican u akhri oo kor noqo derajooyinkaagu. Derajooyinkaagu waxay gaadhayaan halka aad ku joojisa qur-aanka. Marka qur-aankii oo dikriga ka mida iyo tasbiixdii iyo xamdigii qofka culays kuma leh sida cibaadooyinkani culays inogu, laakiin wuu daldalayaa un qofku. Sidaa daraaddeed baa qur-aanka iyo xadiidkaba uu aada ugu badan yahay cibaadada dikriga la idhaahdo. Weliba kaiiran buu raaciyaa qur-aanku, kaiiran kaiiran kaiiran. Badsashadiisaa iska sahlan oo qowlku u badan yahay. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mida axsanu nidaa'in samicahu linsaan hada nidaa'u fi ljanna. Haddaad maqli lahayd ama lagu weydiin lahaa ogeysiiska ugu qaalisana qofuu maqlaa waa maxay? Waa kaa aynu arkayna jannada. Ka ogeysiiska ugu qaalisani waa kaa soo dhacay ee Ilaahay intuu faray mid dhawaaqaya ayaa wuxuu leeyahay: dadkii waxaad u sheegtaa inaan geeri jirin oo aan gabow jirin oo aan cudur jirin oo aan busaaradi jirin. Bal hadda intaa u sheeg. Meeshaba waxayna waalayso intanun maaha, waxayna dhibayba waxa weye nin baa iska barwaaqaysanaya, isagu bu'si iyo balaayaba ma hayaana, dhan walba wuu cunayaa, wuu cabbaya, laakiin wuxuu arkayaa isagii oo sii rifmaya oo sii lismaya oo sii coodhcoodhaya oo maalinba sawirkii hore sawirka 10 sano ka dambeeya uu sii madhay, uu sii gaabtay. Markaasaa wuxuu leeyahay: maxaynu yeelnaa talow? Ma kariimaynu ismarinaa mise waynu iskaaweedaynaa oo inagoo garoon? Mid kale waxaa la leeyahy: waad dhimanaysaa, wadnaha geri ayaa hoos u dhacaya markaad dhimato. Haddii la idhaa war ha odhanina buu leeyahy, laa samax Allah, ha igu soo dedejinina. Waxaanoo dhami halkan ma yaalaan, halkan afartanaa ku ururay: ama geeri baa jirta, ama gabow baa jira, ama cudur baa jira, ama busaarad baa jirta. Ogeysiiska ugu qaalisana waxa weye insaanow ka nasa afartii kuwaalay adduunyada. Ilaahay kuwa ehelkeeda haynaga dhigo. Waxa aynu halkan ka arkaynaa oo runtii aada iyo aad iyaduna u qiimo badan alijtihaad fii talabi shafaacati rasuuli sala allahu calayhi wasalam waadducaai lidalik, waducaai walibtihaal liyajid alfursa lihadihi aw liasbaabiha. Qofku inuu kuna dadaalo una ducaysto oo Ilaahay baryo subxaana wa tacaala inuu helo shafaacada nebiga. Shafaacada nebiga dee xadiidkan ugu dambeeyey nebigu muxuu yidhi? Yakhruju qowmun min annaari bishafaacati Muxamed. Shafaacadaasaa laga soo baxayaa naarta. Marka shafaacada in aynu ku dadaalo sababahaynu ku helayno, Ilaahayna barino subxaana wa tacala, aad bay muhiimantay. Nebiga lama baryayo shafaacada. Shaafica iyo mashfuuculahugaba ogolaanshaha iyo idanka Ilaahay baa siiya, sida Qur-aanku aayado badan kaga warramay. Rasuulka la weydiisan maya, laakiin Ilaahay baa shafaacada la weydiisanaya. Shafaacadana Ilaahay baa bixiya, nebigana isagaa u ogolaanaya. Oo ishfac tushafac baa la leeyahay, ergada gal waa laga aqbali buu Ilahay leeyahy. Erga hadda bilow.
Wuu sujuudsanaanayaa, dikri iyo tasbiix buu wadaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin ogolaanshaha ayaa siinaya fasaxa, Ilaahay baa siinaya. Marka hala ambanin. Marka taasina waa mulaaxado muhiima, shafaacada nebiga inaynu Ilaahay weydiisano inuu nebiga inoo shafaaco qaado. Asbaab baa lagu helaa markaa shafaacada, nusuustu ay tilmaamayaan. Shafaacadu way kala duduwan tahay, laakiin taynu ka hadlayna waa shafaacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mida salligiisoo la badiyo. Awla nnaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya shafaaca, akharuhum calaya salaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkaa saxiixa wuxuu leeyahy, maalinta qiyaamaha waxaa iigu dhow qofka igu salli badan ayuunbaa shafaacadayda ugu awleysan oo maalinta qiyaamaha ku guulaysan doona. Waxaa ka mida marka adaanku dhammaado kadib inaynu ducadii akhrino oo aynu almaqaamu almaxmuud inuu Ilaahay ka soo saaro u barino, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, ducadaas, allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima. Qofka intaa akhriya igu salliya buuhi, xallat lahu shafaacati, shafaacadaydu helayaa buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waa min asbaab alshafaaca ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala salawaat, in salaada lagu dadaalo. Nin baa wuxuu leeyay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maxaad iga codsanaysaa buuhi. Shafaacadaydaan kaa codsanaya, shafaacadaada inaad ii shafaaco qaado. Wuxuu ihi calayka bikahrati sujuud, sujuudun badi, salaadun badi. Haddaad shafaaco nebi doonayso sujuudda badi. Markaa qofba qofka salaad badan yahay shafaacada inuu ku guulaystaa laga yaabo. Waxaa ka mida siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii Ilaahayba u qadaruu Madiine degan yahay inuu dhibka ka soo gaadhayo ku sabro, hadduu ku dhintana ana shahiid aw shafiic lahu buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ama waan u markhaati kacayaa maalinta qiyaamaha ama ergaan u noqonayaa. Qofka xamila inuu Madiina deganaado, cudurro iyo waxbaa ka jiri jiray. Iyo ugu dambayntii ta ugu qiimo badan oo ugu qaalisanoo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka ku guuraysan doona maalinta qiyaamaha shafaacadayda waa dadka towxiid ku dhintay, qofka laa ilaaha ila allahba ku tegay, walaa yushriku billaahi shay-an, isagoo Ilaahay aan waxba u shariig yeelin. Qofka noocaasihi wakhti kastaba hela shafaacada nebiga uu heli doonaa. Marka asbaabta kuwaasaa ka mida, inahaasaa inooga muuqanaya axaadiidan dhowrka ah. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.